Ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq Mustafa Al-Kadhimi ayaa waxa uu sheegay in asagoo wax dhibaato ah aysan soo gaarin oo ka badbaaday weerar lagu soo qaaday gurigiisa oo ku yaala magaalada Baqdaad ee caasimadda wadanka Ciraaq. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in hoyga ra-iisul wasaaraha oo ku yaala aagga Green Zone-ka loo yaqaano lagu weeraray diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaano, taasi oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, arrintaasi oo loo malaynayo in ay tahay iskuday lagu qaareejin rabay ra-iisul wasaaraha. Warar ay baahiyeen warbaahinta ayaa goor hore waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha loo qaaday isbitaal. Fariin uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa ugu baaqay in la isdejiyo, cid welibana ay isxakamayso, iyadoo markaasi la eegayo danta dalka Ciraaq. Saraakiisha ayaa sheegay in lix qof oo ka tirsan ciidamada ilaalada ra-iisul wasaaraha lagu dhaawacay weerarkaasi. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday goobtan ka tirsan magaalada caasimadda ah ee ay ku yaalaan dhismooyin badan oo kuwa dowladda ah iyo safaarado shisheeye. Ra-iisul wasaaraha la weeraray islamarkaana ahaa madaxii hore ee sirdoonka ayaa xilka ra-iisul wasaaraha waxaa loo dhaariyey bishii May ee sanadkii tegay. Toddobaadkii lasoo dhaafay, taageerayaasha kooxda siyaasadda ee u janjeera dhanka Iiraan ayaa meel u dhow aagga Green Zone-ka waxa ay ka dhigeen dibadbaxyo waaweyn, waxaana ay ku mudaharaadayeen natiijooyinka doorashadii guud ee la qabta bishii lasoo dhaafay, taasi oo ay sheegeen in codadka lagu shubtay, iyadoo in ka badan 100 qof ay ku dhaawacmeen isku dhacyo qalalaaso wata oo toddobaadkaasi dhex maray ciidamada booliiska iyo sidoo kale dibadbaxayaasha.
Macaamiil, kusoo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.